Abwaan Cismaan Axmed Kujare oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa dhaliile xooggan u soo jeediyey madax dhaqameed habeenkii xalay ahaa ka hadlay magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in hadalladooda ay ka muuqdeen inay ka dambeeyaan shakhsiyaad gaar ah oo xukuumadda ku lug leh. Waa sida uu hadalka u dhigay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Inkasta aad xigaalnimo tusto oo abi xanaanayso xidigaha dushooda, iyo haddaad xaramka gaadhsiiso, xamdi inaanay kuu niqin horay xeerka ugu tiiloo nin abaal xun iyo naaguhuba kuma xasuustaane, labaduba markay xoogsadaan waa ku xumeeyaanay xilka iyo raggii biixiyo xukunka kuu dhiibay ee tayga kuu xidhay adoo shalayto xayraana ee xiniyo kuu yeelay waa laga xishoodaayo wuxuun baa la xiirshaa haddaad xaajiqaa tahay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrintii Corneyl Jaamac Dolaal. Waxaa jira odayaal ka hadlay xalayto TV-ga 27-kii dee la filayey bisha Ramadaan ee Laylatulqadriga la filayey, ka hadlay, warbaahinta soo fadhiistay oo ka hadlay arrinta corneylka. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Marka hore waxaan leeyahay arrinta corneylka xalayto dee may bilaaban, 2 bilood oo dhowdhow bay maraysay arrinta corneylku. Intaa uu xidhnaa nimankaa soo fadhiistay warbaahinta ee xalayto ka hadlay mar keliya kamay hadlin arrinta corneylka, dulmiga lagu falay iyo xadhiga xaqdarrada ah ee lagu qaaday iyo sida ma garanaysayay anshax darrada ah ee loola dhaqmay, midna kamay hadlin. Waxayna sheeganayaan inay yihiin cuqaashiisii iyo odayaashiisii. Waxaan leeyahay ma aha cuqaashiisii iyo odayaashiisii, mana metelaan. Waa odayaal magaalada Hargeysa iska joogay, danahooda gaarkaa u joogay, xukuumaddu dhaqdhaqaajisay, xukuumaddu dabada ka waday, dabada ka riixaysay, ay xukuumaddu tiri hadla oo laga hadliyey weeyaan. Waxaan leeyahay arrinta corneelku Somaliland way la wada socotay, shacabka Somaliland oo dhan baa ka halgamay. Waxaanu u mahad celinaynaa, annagu u mahad celin mayno xukuumadda, Muusena u mahad celin mayno. Waa ninkii xidhay ee xaqdarrada ku xidhay ee xabsiga ku riday ee dhibaatada u geystay. Ma mudna isaga iyo wasiirada meesha marayey ee xalayto dabada ka riixaya hawsha ee ka soo jeeda beesha bariga Burco, labada qolo qolona ma mudna in ay loo mahad celiyo. Waxaanu u mahad celinaynaa mahad celinta mudan shacabka Somaliland ee ka gelgishay xaqdarrada. Waxaa mudan in loo mahad celiyo hablihii mudaharaadayey ee bilaysku luqunjabaadhayey. Waxaa mudan in loo mahad celiyo shacabkii Burco ka mudaharaadayey, kuwii ka gelgishay, kuwii qurba joogga ahaa ee dibadda ka hadlayey, kuwii gobollada ka hadlayey, guddidii beesha Habar Jeclo ee sida adag uga hadashay. Kuwaasaa mudan oo aanu u mahad celinaynaa oo kun jeer u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Boqor Cusmaan Buurmadow ayaanu isagana u mahad celinaynaa oo qeyb laxaad la ka qaatay xadhigii soo deyntii corneelka. Waxaanu u mahad celinaynaa shacabka ku dhaqan gobollada dalka oo dhan ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobollada bariga sida Sanaag, Sool, Togdheer iyo gobollada kale ee bariga dhammaantood ayaanu u mahad celinaynaa. Kuwaasaa naga mudan inaanu mahad celino, laakiin xukuumaddu ma mudna in loo mahad celiyo. Odayaasha hadlay dee xukuumaddaa dhaqdhaqaajisoo dabadaa laga riixayo odayaasha, dee ma garanayno, mala dee hodheladii baa lagu lahaa, dana shaksi oo gaar oo iyagu ay leeyihiin bay ka hadlayeen. Laakiin dantii qaranka iyo dantii ummadda iyo dantii korneylka iyo dantii shacabka Somaliland ee xaqdarrada iyo dulmiga lagu xidhay ninkaa korneylka ah ee dalka u soo halgamay, kuwo ka gelgishay may ahayn, kuwo ka hadlayna may ahayn. Intaa u xidhnaa bil buu halkaa ku xidhnaa iyo dheeraad, maalin keliya kamay hadlin. Way wada ogaayeen, waa loo tegey, war ka hadla baa lagu yidhi, halkaasay dusdusayeenoo marba madaxweynaha u tegayeen. Malaa dee madaxweynahana may arkaynin wasiiro murmuruxsanoo dowladda Silaayo ka tirsan oo bilaa karaamo ah oo bilaa shacbiyad ah oo nin walba la og yahay halka maqaamka uu taagan yahay iyo maanta xisbigii Kulmiye ay ka tirsanaayeen maqaamka uu ka taagan yahay gobollada bari la og yahay waan waxba ahayn. Iyaga kuwaasi dee iyaga la kulmaye, malaa dee madaxweyneba may gaari jirin. Waxaan leeyahay xaqdaraa lagu xidhay ninkaa korneylka ah, xaqdaraa lagu xidhay ninkaa korneylka ah. Waxaa lagu xidhay taariikhdii SNM uu ka sheekeeyey ee uu madaxweynaha kusoo dari waaye, meel kaga soo dari waaye. Dee taarikh aanad lahayn xagge lagaaga soo daraya? Howlgal watay waa la waayey Muuse Biixi iyo meel uu taagnaa iyo meel uu nin Somaliland ah oo SNM ahaa oo sheegaya howlgal Muuse Biixi watay waa la waayey. Markaa ma Dolaal baa samaynaya? Dee malaha hadduu sameeyo waaba dalici lahaa, waaba dalici lahaaba malaha hadduu dee sameeyo idhahdo afarta gobolba markii lasoo galay dee madaxweynaha watay hadduu idhahdo, uu iska idhahdo, dee malaha waaba dalici lahaa. Qaar baa waxaa ku dalaca oo dadka noocaasa ayaa dowladdan wax ka noqda. Wasiirada aan damiirka lahayn baa wax ka noqda, kuwa aan qiimaha lahayn baa wax ka noqda, kuwa nacamlayaasha baa wax ka noqda, kuwa Muuse aan ku odhan karayn waad khaldan tahay baa wax ka noqda. Laakiin isagu ma geeyo. Waxaa halgan buu dalkan usoo maray, dhuuxiisiyo dhiiggiisu usoo shubay, tacabkiisii bay meesha ku fadhiyaan. Taanina dee waa laogyahay.
Maxamed Siyaad Barruu daba ordiyey. Waxaa ceeb qarankan Somaliland ku ahayd Dolaal baa qarandumis lagu xidha. Qarankan Somaliland bay ceeb ku ahayd. Waxaa ka sii ceeb badnayd Taani baa soo xidhay, taasaa ka sii daray. Waxaa shacabka Somaliland u dham qaadan kari la'yahay Muuse Biixi iyo Taani baa soo xidhay Dolaal oo qarandumis ku soo eedeeyey. Waxaan leeyahay odayaasha hadlay, ha u noqonina waxaa mar dambe, waxaa mar dambe ha u noqonina. Annagoo weliba karaamadiina ilaalinayna oo cimaamadaha sidataan ilaalinayna, waxaanu leenahay waxaasoo kale mar dambe ha u noqonina. Maaha wax nin weyn waxaas ku dhaqmo, maaha, maaha, maaha. Waxaa ummad ku mateli karaysaana maaha. Hudheelada Hargeysa haddii laydinka soo kiciyo, xaggaad joogteen markii uu ninkan xidhnaa ee shacabka Somaliland mudaharaadayey? Markay dabadii iyo qurbaa ka hadlayeen, gobollada ka hadlayeen, meel walba ka hadlayeen, ee shacabka Somaliland uu halgamayey, ee uu xorriyadiisa sidii loogu soo dayn lahaa shacabka Somaliland uu halgamayey, halkeebaa idinku joogteen? Hudheeladan baa dii joogteen oo fadhfadhideen oo meelahan baa wasiirada iyo meelahan haddii wasiirada iyo meelahan baa dii isu dusdusayseen. Wasiiro aan wax allaala waxay idinku biirinayaan jirin, oo qarankii gabay, oo madaxweynihii soo xushay gabay, oo shacabka Somaliland maanta meeshay ka marayeen laogyahay, oo gobollada Somaliland. Habeen dhaweyd baan anigoo jooga Burco ayaan arkaya iyagoo hudheel fadhiya, iyagaa dadka u yeedhayey. Halkii loo iman lahaa iyagoo madaxay dadku u iman lahaa, salaami lahaa, bay marba qof ku kacayeen oo salaami. Annagayna salaameen oo aan salaamtooda doonay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa nimankaa odayaashana, waxaan leeyahay waxa ha noqonina. Muusena waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay unbaa kula damcay meesha inuu ku keeno iyo qadarka Ilaahay iyo dee malaa xumaantaada. Ila shacabkan Somaliland iyagaa xun, iyagaa shacabkan Somaliland iyagaa dad xuna. Haddaanay dad xun ahayn, madaxweyneba umaad noqoteen. Taariikh kumaad iman, aqoon kumaad iman, Ilaahay qadarkiisaa meesha ku keenay. Ugu shaqee ummadda si wanaagsan oo talada qaado oo dadka ka daa tacadiga, oo dadka aan geyin ee xasaanada leh ee qiimaha dalka ku leh ka daa xagxagashada iyo ergashada ka daa.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.